Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaaw daawade mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Aqoon Bile. Magacaygu waa Khaalid Macalim. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo mid ka mid a buugaagta loogu jecel yahay dhinaca guusha. Haddii guusha ay tahay wax wanaagsan, qof walbana uu jeclaan lahay in uu gaaro, laakiin ay qaarkeen ku fikirayaan in guusha ay la dhalatay dad gaara ama dadka ugu nasiibka badan dadka kalento oo wax la wada leeyahay aysan ahayn. Haddii aad sidaasi ku fikiraysa, dabcan waad khaldan tahay. Guushu waa wax la wada gaari karo, qof walbana uu leeyahay. Waxay kaaga baahan tahay oo keliya commitment ama inaad joogto samaysid, adigoo markaasi yaqaana hadafkaaga iyo meesha aad u socotid. Sidoo kaleento guushu waa adigoo dhisaya sidii guri in yar in yar u dhisaya oo marka dambeentana gaaraya meesha ugu sarreysa ee saqafkiisa ah. Haddaba si aad taasi u gaarto, waxaad u baahan tahay inaad mar walba joogtayso halka uu yoolkaaga yahay oo aad gaari karto. Buugga aan maanta qaadanayna waa mid ka mid a buugaagta loogu jecel yahay dhinaca guusha, waana buugga lagu magacaabo 10X Rule. Waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Grant Cardone. Buuggani dhinaca readingka markii laga fiiriyo waxa uu ka haystaa 4.1, waana halbeeg lagu cabiro buugaagta loogu akhriska badan yahay caalamka oo kuwooda ugu sarreeya gaara 5 ama waxa loo yaqaano 5 xidigood. Waxaan rabaa marka hore inaan soo koobno shan xaqiiqo oo ku saabsan guusha. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaad ogaato in ay guusha tahay mid uu qof walba gaari karo oo qof gaara aysan u asteysnayn. Arrinta labaad ayaa waxay tahay inaad ogaato in marka aad guulaysato aad caawin karto dhammaan dadka kugu hareeraysan oo dhan, haddii ay dadkaasi ahaan lahaayeen saaxiibadaada, ehelkaaga, qaraabadaada ama dariskaaga. Dhammaan waxay ka wada faa'iideysan karaan guushaada. Marka aad guulaysato ayaad waxaad awood u leedahay inaad inta kaleenta caawin karto. Arrinta saddexaad, guushu lacag keliya ma aha ee waxay noqonaysaa adeega aad usoo gudbinayso bulshadaada oo markaasi aad kaga duwan tahay kuwa kalento. Arrintaasi adeega ayaa waxay wada noqon kartaa guul bulshada dhan ay ka wada faa'iidaystaan oo aad uga shaqaynayso sida markaasi adiga aad guusha ku gaartay oo kalento. Mararka qaar ayaa waxay guul noqon kartaa inaad jirkaaga caafimaad siiso ama aad mustaqbalkaaga dhisto, taasina waa guul kale. Arrinta afaraad, waxaa dhici karta in adeega aad ku fiican tahay oo dadka kugu hareeraysan aad kaga faa'iideyn kartid. Dadka guulaystay ma aha kuwo anaani ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ma aha kuwo keligood naftooda jecel, laakiin waa kuwo la jecel guusha ee ayaga gaareen dadka kalenta inay gaaraan. Mar walbana waxay jecel yihiin guushaasi ayaga gaareen in ay dadka kalenta kala faa'iidaystaan oo dhammaan la wada noqdo guulaystayaal. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay ama muxuu yahay xeerka 10X Rule? Sida uu sheegaya Grant, xeerkani waxyaabaha uu qeexaya ama uu noo sheegaya ayaa waxaa ka mid ah: dhammaanteen waxaan dhiganaa hadaf, islamarkaana waxaan ka shaqaynaa sidii hadafkaasi ama goalkaasi ama ujeeddadaasi aan u wada gaari lahayn. Waxaan bixinaa dadaal, laakiin markii ujeeddadii loo baahnaa aan gaari weyno, waxaa laga yaabaa qaarkeen in ay niyadjab arrintaasi ku beerto. Haddaba maxaa keenaya niyadjabkaasi? Niyadjabka waxaa keenaya in guushii aan ugu talagalnay in aan gaarno aanan gaarin. Haddaba Grant buuggiisa 10X Rule waxa uu ku leeyahay, waxaa loo baahan yahay haddii aan samaysana hadaf in aan u dhaqanno si aan hadafkaasi u gaarno 10 jeer wax ka badan ama 10 jibaar wax ka badan intii loo baahnaa intii inaan marka hore aan qabanno. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay si aan guushaasi u gaarno waxaan u baahannahay in aan shaqayno 10 jeer wax ka badan inta caadiga ah la shaqayn lahaa. Markaasi ayaa waxaan gaari karnaa meeshii aan u baahnayn. Laakiin haddii aan rabno inaan hal ujeedo qabanno ama aan gaarno, islamarkaana aan samayno hal dadaal oo keliya, waxaa khasaba in meeshii loo socday aan la gaari doonin. Marka xeerkan marka aan soo koobno wuxuu noqonayaa: hal ujeedo degso, laakiinse shaqada aad qabanaysa ha noqoto 10 jibaar, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay hamigeenna ma soo koobayno, laakiin shaqadeenna waxaan ka dhigaynaa 10 jibaar. Grant wuxuu nala wadaagayaa shan xeer oo aan rabno in aan ku dhaqanno marka aan ka hadlayno ama aan akhrinayno buugga loo yaqaano 10X Rule. Xeerka koobaad waxa uu leeyahay xeerka actionka ama shaqada. Xeerkani shaqada ama actionka wuxuu u kala saarayaa Grant afar. Midka koobaad waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa no action. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad meel iska fadhiisato, lagana yaabo markaas inaad iska daawanaysa TV-gaaga.
Waad fikiraysaa, laakiinse shaqadii kuma daraysid. Marka wax micno ama samaynaysa inaad fikir soo gudbiso haddii aadan ku darin wax ficila. Midka labaad, Grant waxa uu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa retractive action, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in shaqo hore aad u qaban jirtay aad iska joojiso kadib marka ay kula soo gudboonaato caqabado, isla markaana aad aamintay in caqabadahaasi aan laga gudbi karin, shaqadana halkaasi aad uga tagto. Arrinta saddexaad ama actionka saddexaad wuxuu u yaqaanaa average action, waana shaqada inta badan dadka caadiga ay qabtaan. Grant waxa uu leeyahay, dhammaanteen waxaan qabanaa shaqo ama waxaan samaysanaa hadaf, kabacdina waxaan ka qabanaa shaqo inta aan awoodno. Meesha ay nala gaarta ayaana uga faraxalana oo aan kaga tagnaa, taasoo mararka qaar aana gaarsiinayna yoolka aan u soconay ama inayna gaarsiiso waqti badan nagu qaadanaysa. Arrinta ugu dambeysa waxa uu u yaqaanaa massive action, taasoo ah midda la jaan qaadaysa nuxurka uu buugga xambaarsan yahay. Waxaana weeyaan in aad degsato yool, laakiinse 10 jeer aad ka shaqayso sidii yoolkaadi aad u gaari lahayd. Micnaheeda, dadka averageka inta ay qabtaan ka badan in aad qabatid si natiijo ka duwan dadka averageka ama ka wanaagsan aada u gaartid. Fikirka labaad ee uu buuggani soo gudbinaya waxaa weeyaan in aad degsato wax loo yaqaano goal ama hadaf. Goalkaasi waa inuu noqon karaa mid la bedbedeli karo, sidoo kalena waa inuu noqon karaa mid la gaari karo ama laga miro dhalin karo, la yaqaano meesha uu ka bilaabanayo, lana yaqaano meesha uu ku dhammaanayo. Haddii goalka wadada aad u maraysay ay noqoto mid adag, waxaa laga yaabaa in ay ku saamaxaysa in aad mari kartid waddo kaleenta, laakiinse isla hadafkaaga ama goalkaagii ku gaarsiin karta. Arrinta saddexaad wuxuu u yaqaanaa obsession, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay jirto raqba ama rabitaan in aad hadafkaasi gaarto ama shaqadaasi inaad qabato. Qof walba oo annaga nagamida waxa uu guul ka gaari karaa shaqada uu jecel yahay. Shaqada haddii aadan jeclayn ama aadan rabin inaad ku takhasusto ama aadan rabin inay shaqo kuu noqoto, si walba oo lagu motivate gareeyo ama lagu dhiirigeliyo, si walba oo kharash ama lacag lagugu siiyo, maadaama aadan rabin, way adag tahay in aad yool ka gaartid ama ujeedada ugu dambeysa aad ka gaarto. Fikirka kaleenta waxaa weeyaan oo uu noo soo gudbinayo fikirka la yaraahda cabsida. Grant waxa uu leeyahay, haddii aad cabsanayso, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay waxaad haysataa waqti. Sidaa daraaddeed, intaad iska joojiso cabsida, shaqada aad u baahan tahay inaad qabato hore u gal. Mar walba oo shaqada aad gudaha u gasho, waxaa sii yaraan doona cabsida, ilaa marka dambe inta shaqada aad la samayso wax la yihahda adaptation, oo aad isku dayda mar walba in aad ka gungaarto. Ugu dambeyn, waxa uu noo sheegayaa si shaqo loo gaaro waxaa loo baahan yahay wax la yihahda inaad qabatid consistency ama wax la yihahdo joogteyn. Shaqadu hal maalin guul lagama gaari karo, ama waxaa laga yaabaa inaan hal sano ama 2 sano guusheeda aysan soo bixi karin, laakiinse maadaama hadafka uu kuu muuqdo, wadadii loo mari lahaana ay kuu caddahay, waxa keliya ee kaa dhiman waxaa weeyaan in aad joogtayso maalin iyo habeen sida aad ujeedadaada u gaari lahayd. Consistencyga ayaa waxa uu keeni karaa inaad si tartiib tartiiba u korto, sida aan sheegaynay marka aan bilaabaynay cashirkeenna oo ahayd sida adiga oo dhisaya guri si tartiib tartiibana u dhisaya. Sababtaa joogtaynta ayaa marka dambeynta waxay keeni doontaa inaad aragto natiijadii oo si tartiib tartiiba usoo baxday. Inta aad ku jirto dadaalkaaga guusha, waxaa sidoo kale laga maarmaana inaad ka fikirta caafimaadkaaga, inaad cuntid cunno isu dheelitiran oo caafimaadkaaga u wanaagsan, inaad heshid nasiino kugu filan iyo hurdo kugu filan, iyo sidoo kale inaad samaysid exercise ama layli kaasoo caafimaadkaada ka qayb qaadan kara. Ugu dambeynna, waxaa suuragal ah in ujeedadaad u socotay in aad gaarto adigoo caafimaad qaba, ujeedadaadana farxad ay ku gelin doonto. Intaasi ayaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno barnaamijkeenii ama buuggeenni maanta ee 10X Rule ee uu qoray Mr Grant. Intaan barnaamijkan lamida ama buug kale inta falanqeyntiisa aan isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.